Waxaan salaabayaa shirkan la isugu yimid ee beesha Baharsame, beesha Baharsame shirkan ay timid ee ku soo saartay midnimo Baharsame iyo midnimo Dhulbahante mid walba. Waxaanu farxad u sheegaynaa dadweynaha jooga qurba joogga iyo dadweynaha Dhulbahante ee shirka haddii Ilaahayd maayo ee u diyaarka aba, annagu haddaanu beesha Baharsame nahay inaannu guddoonsannay shirkaa ee Taleex, inaannu annagoo habsamina soona dhoweynayna raallina ka ah inaannu si wacan uga qayb gallo midnimada Dhulbahantana aanu si wacan uga qayb gallo, ta qurba joogtana aanu salaan u dirayno iyo hambaliyo inaannu hawshaa ta ugu fiican annagu aanu iska taagno baanu u hambalyaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaanu u rajaynaynaa sidaasoo kale inay ummad yacni ay noqoto tashada, qolo waliba ay tashato. Annagu haddaanu nahay beesha Baharsame waxaanu soo dhoweynaynaa shirka Taleex, waxaanu soo midnimada Dhulbahante, waxaanu soo dhoweynaynaa midnimada haddii Ilaahayd maayo ee qurba joogta ida, waxaanu soo dhoweynaynaa nin allaale ninkii Soomaaliya ee wanaag raba na wanaaggaanu la qaadanayna, ninkii haddii Ilaahayd maayo ninna annagu xumaan uma hayno, dantayadaan ka tashanaynaa, dantayadaan ururinaynaa, beeshayadaanu u doonaynaa haddii Ilaahayd maayo nolol iyo nidaam. Annagu haddaanu nahay beesha Baharsame, anigoo Maxamuud Cabdi Xaabsada ah, waxaan u dirayaa salaan beesha Dhulbahante meel kastay joogto iyo shirka Taleex aanu ayidayno. Si fiican baanu afarta adinba isugu geynaynaa shirkaa Taleex, waa ayidsannahay, annagoo caamaanu ayidsannahay, anigoo Maxamuudaanu ayidsanahay. Ummaddana waxaan ugu baaqayaa waa midnimo iyo walaalnimo, taasaan ugu baaqnaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Chief Caqal Cabdikariin Axmed Salaam Mursal, waxaan taageeraynaa soona dhoweynaynaa dhinaca taagannahay shirka Taleex ee beesha Dhulbaanta ee Taleex ku qabanayso. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu kii guulaysto Ilahay ka dhigo. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaani iraxiim. Waxaanu taageeraynaa shirka Taleex, anigoo ah Caaqil Cali Yuusuf Xirsi. Dhammaan waxaanu taageeraynaa shirkaa sida ugu quruxda badan, sida ugu sharafta badan. Assalaamu calaykum raxmatullah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cali Maxamed Ciise, afhayeenka beelaha, waxaan taageerayaa shirka Taleex ee uu isku xoraynayo Dhulbahante. Annagoo beesha ka tirsan Bahararsame waxaannu ka taageeraynaa shirka iyaga kan aanu Saaxdheer ku qabannay, sida allaala sidii Dhulbahanta ku midoobayo, siduu kula soo noqonayo gobonnimadiisa, siduu haddii ay baqday ummadaha uga mid noqonayo, saasaannu ku taageeraynaa waana soo dhowaynaynaa.
Cabdiraxmaan Salaam Mursal, waxaan aad u taageerayaa shirka midaynta iyo ismaatinka Dhulbahante ee Taleex. Aad baan u taageersannahay shirka yaga halka kan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Caaqil Maxamuud Maxamed Ciise Good, shirka Taleex lagu qabanayay hawadan ka salaamaya. Marka hore waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waa taageersanahay oo waa ku kalsoonahay oo waxaan aad iyo aad ugu jeelanahay inuu wax noqdo oo taladiisu soo baxdo. Ilaahna waxaan uga baryayaa taladii soo baxday uu ku faa'iida inay noqota. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ah Caaqil Daahir Maxamed Cumar, waxaan salaamayaa, waxaan taageerayaa oo garab taagnahay shirka Dhulbahante ee Taleex Khaatumo 2. Waxaana rajaynayaa inuu midho dhalo oo loo aayo, oo loo aayo taladiisa iyo aayihiisa loo aayo baan Ilaahay ka rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Xaashi, Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Xaashi, marka hore waxaan salaamayaa dadka Dhulbahanta oo dhan meelay joogaan. Khaas ahaan waxaan sii salaamayaa kuwa iman doona shirka Taleex, waana taageersannahay. Waxaana rajaynayaa oo aan doonayaa inay ka soo baxdo wax Dhulbahante anfaca oo midnimadooda ah wax anfaca inay ka soo baxdo baan rajaynayaa. Sidaasaanu rabnaa, sidaasaanuna ku taageersannahay. Waxaanu leenahay soo saara midnimadiina, soo saara dhulbahantanimada, magacii lumay soo celiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ahaa Caaqil Maxamed Ibraahim Xaaji Ducaale, waxaan taageerayaa shirka Taleex. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu noqdo kii soo celiya magacii iyo midnimadii Dhulbaante iyo wixii ay lahaanayay sharaftoodii, laguna heshiiyo.
Khilaafaadkuna kaga baxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Ismaaciil Maxamed Cali, waxaan si fiican u taageerayaa shirka Taleex, waxaanuna ku soo dhowfaynaynaa gacmo furan. Waxaanuna aaminsannahay in Ilaahay ka yeelo kii lagu guulaysto ee u keena Dhulbahante midnimo iyo meelmarnimo iyo xornimo buuxda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Axmed Maxamed Kaarshe, waxaan aad iyo aad u saboorayaa ama aan aad iyo aad ugu faraxsanahay ama aad iyo aad aan u jeclahay Dhulbahante inuu waxaa dusha ka saaran ee aan Ilaahay ka saarin isagoo iska saaray, Ilaahay uu maaragtay ay iska saaraan, Ilaahayna la kaashadaan. Waxaan maaragtay aan sheegi lahaa heeso aan u tiriyaan, waxaan odhan lahaa hees baa ku jirta la yidhaahdo: ninka dhabarka kaa raa dhooma culus ku saaraad weligaa dhisaystaa Dhulbaanto, dharbaaxada shisheeyaha weligiin ma dhaadaan, sokeeyahaad ka dhidhiftaan Dhulbaanto. Waxa weeye hees dheer weeye runtii. Waxaa ka mid a muxuu ahaa ii sheege, heestaasi waa hees runtii aan jeclahay inaan la ay sheeg dhex tegi doono shirka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay Aadan Cali Geelle. Waxaan salaamayaa shirka Dhulbahante oo soo dhoweynaya, waxaanuna jecel lahay inuu magac iyo manfac labadaba inuu yeesho, gobonnimo iyo midnimo Ilaahay inuu ugu soo celiyo Dhulbahante taladiisii iyo dhaqankiisii baanu Ilaahay ka baryaynaa. Shirkana waanu taageersannahay, waanuna u jeellannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anoo ah Cabdirasaaq Xasan Nuur, Caaqil Cabdirasaaq Xasan Nuur Goobseer, waxaan taageerayaa 100% jeer shirka Khaatumatu oo ka dhacaya bisha labaatan soo socota 20-keeda magaalada Taleex, inuu noqdo kii Dhulbahanta isku raaco oo ku tashado oo ku dhaqmo oo uu ku anfaco dadkiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Bareyse, waxaan soo dhoweynayaa oo salaamayaa shirka oo raalli ka ayuu taageerayaa shirka Dhulbahante ee Taleex.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Caaqil Cabdilaahi Xasan Cali, marka hore horta waxaan u ducaynayaa raggii qabanqaabiyey ee taladeeda lahaa shirkii ka dhacay London, raggii mutacalimiinta ahaa, raggii saaxubal caqliga ahaa. Waa u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay khayr siiyo, annagana taladana sulan siiyo. Waxaanu soo dhoweynaynaa, waxaanu taageeraynaa shirka ka dhacaya Taleex, midnimada Dhulbahante aad iyo aad baanu taageeraynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in uu Dhulbahante boggiisa burcad isu mariyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa inta xoolo kale la raacayo waxaa fiican in ninku xoolo uu leeyahay raaco. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka raba inay xoolo kale raacdaan in Ilaahay tuso Dhulbahante inay dhaqdaan oo midnimadooda dhaqdaan intay xoolo dad leeyahay raacayaan. Dad baa waxay doonayaan inay uun adhyo kale oo ayaan lahayn raacaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay adhigooda tuso ay raacdaan. Waxaanu soo dhoweynaynaa shirka Taleex ee ka dhacaya bisha 20-keeda degmada Taleex. Aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaanu raalli ka nahay sida darisyada iyadoo kale inaannu maamul iyo madax iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen inaannu samaysanno ayaannu raalli ka nahay kuna taageeraynaa haddaannu nahay beesha Baharti.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay Maxamuud Maxamed Warsame. Waxaan salaamayaa dadka islaamka ah meel uu joogaba, khaasatanna waxaan salaamayaa Dhulbahante. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu midnimadiisi iyo dadnimadiisii soo celiyo, dhoobidnimadana ka saaro. Waxaan ku dambaysiinayaa ragga islaamka ah ee maanta Ladhan soo qabanqaabiyey shirka, Ilaahay inuu u mahad khayr bay mahad bay mudan yihiin, khayrna Allaha siiyo. Shirkaas Taleex baanu saboodhaynaa. Hay hay hay.
Waxaan u hambalyaynayaa shirka Barre Jaamac Aadan anigoo ah. Waxaan u hambalyaynayaa shirka Dhulbahante ee Taleex laga qabanqaabinayo. Waxaan le ku darayaa, waa lumay baadidii luntay ee Dhulbahante, waa la soo helay, raadkeeda yaan la sii dayn, waana dhowdahaye, waa la gaadhayaaye, ha lagu mintido.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan taageerayaa shirka Taleex. Anigu magacayga leeyahay Xirsi Xuseen Jaamac. Waxaan ku maamaadan yar badiyaa. Waxaa la yidhi nin baa marti badnaa, markaasuu habeenkii dambe reerkii u yimi, geel baana agalay. Markaasuu yidhi naa ii dhiib dhiishii, ii dhiib, warnagu aamusa hadalkayga. Naa dhiishii ii dhiib, sitacaanaa ku jira. Sina digsigii ii dhiib, markaa sitacaanaa ku jira. Naa jooggii ii dhiib, sitacaanaa ku jira. Sina qubow ii dhiib, aan geel caano doonane. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuu ummadda Dhulbahante ee ummadaha darisyada ah ay addoonta u tahay addoonsiga ka saaro. Kii ku tabcay iyo kii ku soo shaqeeyey Ilaahay ka jiseeyey, meel dheer iyo meel dhow mid kasta ha joogee, kii ku hawlan danta Dhulbahantana Ilahay muraadkiisa gaara u qabto. Caanahaa Ilaahay inuu inoogu soo dhiisha, iimaankeena inoogu sugo. Waa iga dhammaatay aniga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ah Caaqil Cali Xirsacawl Dheel, waxaan taageerayaa shirka Dhulbahante ee magaalada Taleex lagu qabanaya ka dhacaya. Waxaan ku taageerayaa si niyada, si laab furan, si 100%, si aanan waxba kala hadhayn oo hagar kaga jirin baan ku taageerayaa. Waxaan ku gebagabaynayaa Ilaahay Dhulbahante quwaddiisii, caqligiisii, aqoontiisii ha ku soo celiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Faarax Xasan Cabdi, waxaan taageerayaa shirka Taleex, si buuxdana u taageerayaa, Ilaahayna uga baryayaa inuu mid najaxo oo midho dhalan noqdo. Intaas kaga baxa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah Cabdikariin Cali Xaaji Aadan oo fadhiya shirweynaha beesha Baharsame ay ku leedahay Saaxdheer ee cuqaasha iyo garaadka iyo waxgaradku ay fadhiyaan. Markeeda hore waxaanu hambalyo u diraynaa iyo soo dhoweyn inaannu ka soo qayb gallo shirka beesha Dhulbahante ay ku qabsanayso Taleex. Waxaanu isku raacnay oo qodobo ka mid ahaa shirka iyaga ka soo baxay in la taageero shirka Taleexa socodkiisa iyo maxaan idhaahdaay midnimada Dhulbahante, taasoo ay goobjoog ka ahaayeen boqorka Dhulbahante ee Garaad Jaamac Garaad Cali, cuqaasha beesha oo ilaa dhowr iyo tobana, ee waxgaradka beesha, bulshaweynta iyo dumarku. Waxaanu soo dhoweynaynaa oo aanu diyaar u nahay shirka Dhulbahante ee midnimadiisa ee Taleex ka dhacay.
Leeye Indha Yare. Waxaan salaamayaa horta marka hore qurba joogta iyo diyaasbarada shirkan soo qabanqaabisay. Mar labaad waxaanu Ilaahay uga baryaynaa shirkaasi shirkii nagu najaxo inuu noqdo. Sidii raggii ugu horreeyeyba sheegay, beesha Baharsame min boqor ilaa Beeldaaje, culimaaudiin, codkarka beeshu, waxaanu isku raacnay dhammaan inaannu taageerno shirka Taleex Khaatuma 2. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo Abubakar Xaaji Xuseen Faljaawa, waxaan taageerayaa shirka Taleex ee Dhulbahanta isugu imaanayo. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay kii laysku afkarto, laysku raaco, magacii Dhulbahanta soo celiyey inuu noqdo. Annagoo dhammaan rag iyo dumarba kuna shirnay Saaxdheer, shirkaa waa soo dhowaynaynaa, waanu ka raalli baanu ka nahay. Ilaahay kii ragaad la tagana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in ragaadkiisa Ilaahay keligii ku koobaa. Sidaasaan kaga baxayay. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Iyadoo magacayga leedahay Maxamed Cali Hayaan, waxaan taageero buuxda u fidinayaa shirka ka dhici doona Taleex ee isugu iman doona Dhulbahante. Waxaana odhan lahaa oo ku talin lahaa 20kii sane burburka Dhulbahante wuu mootanaa, insha Allah marka lagu heshiiyo ha loo walqalo. Aad iyo aad 100% baan taageero u soo jeedinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga oo Aadan Cabdi Xasan, anoo ku hadlaya afka dhallinyarada beesha Bahararsame. Bahararsame way midowday, waxayna ku midowday shareecada Islaamka. Kabacdi waxaa la rabaa Dhulbahantaa loo socdaa. Dhallinyarada Dhulbahante waxaanu ka codsanaynaa maanta waxa aayatiinku u socda waa dhallinyarada, dadka waaweyn way tegayaan, aayatiinka iyagaa dhaxlaya. Dhulbahanta inuu midoobo, inuu ku midoobo wuxuu isla ogol yahay oo Dhulbahanta wada qaato, isu yimaado. Marka u horraysana Ilahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay nabadgelyo iskugu keeno, danta ay leeyihiinna Ilaahay nabadgelyo iyo wanaag uu dhexdeeda kaga dhaliyo.
Dhallinyarada beesha Dhulbahante waxaan u rajaynayaa in ay midoobaan oo ay ka midoobaan wax allaaliya wixii xun, oo ay u midoobaan Dhulbahante dantiisa, inuu Dhulbahante mid noqdo oo uu ka baxo wax hareeraha kaga jira ee qabiilada iyaguba la midka ah. Taasaan dhallinyarada Dhulbahantana fariintaasaan u dirayaa. Dhulbahantana Ilaahay midnimo iyo nabadgelyaha iskugu keeno, Ilaahayna danta ay leeyihiin ha u fuliyo, nabadgelyana ha ku kala.
وصلى الله نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه، أما بعد. Alxamdu lilah weeye, cuqaashii, odayaashii, waxgaradkii, dhallinyaradii intuba inay soo dhoweeyeen shirweynaha beeshu ay aayaheeda kaga tashanayso, shirweynaha tolku, tolweynaha Dhulbahante uu kaga tashanayo aayihiisa, inay soo dhoweeyeen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa madalna hee makhraati dhigo, maalkiina dhagax dhigo, masaajidna dhagax dhigo. Waxaan u malaynaya inaan laydan xamanayn haddeer wixii ka dambeeya Dhulbahante inaad reeraha u horreeya sidan buuxda u taageera inaad noqonaysaan midnimada Dhulbahante iyo isu soo dhowaanshaha Dhulbahante iyo Dhulbahante isku tashado. Anigu waa hawshaan waday oo dee hawshaan waday waa taageerayaa lama yidhaahdo, waa hawshu beeshu igu calanaysa waad nagaga maqnayd lahayd, waa hawshan Dhulbahante. Waxaan uun sii sheegayaa furitaanka khudbaddayda ee shirweynaha tale haddii Eebba idmo oo noqonaysa waxaan uubateeyeba tolkay ooda soo jebiye. Insha Allahu tacaala annagu haddaanu nahay madax dhaqameedkana, hawsha ragga wada ee hormuudka ka ah ee soo qabanqaabiyey ee nooga gacmo dhuudhuuban ee xaajada wakhtiga u haya, ama ha noqoto jaaliyadaha ragga hawsha ka wada ama gudaha ragga kaga beegmi doona ha noqotee, inaannu uga dambayno xaajada ay soo lafaguraan, shirweynaha soo qabanqaabiyaan, ajendaha soo diyaariyaan, kadibna wixii shirkaa Dhulbahanta uu ku tashado aanu ugu guddoominno, haa uguna ducayno. Xaajayadayada haddaanu nahay madax dhaqameed, meeshaannu doonna aanu kala joognay, xaajadayada iyo abbaartayada shirweynaha ku beeganina waa sidaa weeye. Wa sala allahu nabiyina Axmed salawatullahi wasalamu aley. Faatixa.